Habar tukuweyso oo tuug meel iska saarte. Tuug markaa maqshid, maxaa kugu soo dhaco? Qof si xatooyo alaabo lahayn u qaadanayo, qof adoo jiifta gurigaada ka adeeganayo, ama si kale wax farsameysanayo. Tuug ayaa u dhacay haweeney 87 sano jir ah, wuxuuna rabay inuu dhaco, laakiin wuxuu kala kulmay arrin la yaab leh. Tuuga ayaa wuxuu u haystay haweeneyda inay tahay mid howlgab ah oonan iska dhicin karin da'deeda awgeeda. Haweeneyda ayaa tiri, "Waa dareenkay ugu xumaa inuu kusoo tooso qol mugda oo qofna kor taagan yahay." Tuugi ayaa mar qura wuxuu ku dhahay islaantii, "Waa googoyn doonaa." Guriga haweeneyda oo ku yaalay isgoos mashquul badan, taas oo keentay inay daaqada eegto ee caawinaad weydiisato dad dariskeeda. Balse ka waran adoo xaaladaas xun ku jirto, tuugna guriga kugu jiro, dariskaadana ay ku maqloonin ama kuwa qaarna ay ku maqlooyeen laakiin ay kuu soo baxaynin? Haweeneyda oo argaxsan ayaa muujisay fal oo weela dagaalantay tuugii. Kadib dagaal xoogan oo dhex mara kabacdi, ugu dambeyn waxay isku dhaceen jikada guriga, iyadoo u sheegayso gurigeeda inuu iskaaga baxo. Kadib si lama filaan ayuu u yidhi, "Aad baa u gaajeysana." Waaba tuug baahan. Haweeneyda ayaa wiilka dhalinyarada waxay weydiisay inuu u baahan yahay caawinaad, wuxuuna yidhi, "Caawinaad hore baa u helay, balse waxba iima tarin." Markaas kadib ayaa tuugii waxay siisay loos gascadeysan, dhalo malaba iyo baakad buskud eh. Keliyana wuxuu cunay buskudkii. Intuu cunista ku guda jira ayaa haweeneydii waxay wacday nambarka gaaban ee booliska, laakiin nasiib daro tuugii isla markiiba albaabka ayuu ka baxay. Markuu booliiskii imaadan, waxay u sheegtay inuu tuugii baxsaday. Kadib baaris dheer ee booliiska sameeyeen ayay wiilkii waxay kasoo heleen guri ayeeyadiisa oo aagaas ka dhawaayay. Haweeneyda ayaa tiri, "Dad badan ayaa la yaab inaa ku dhiiraday oo soo qaatay kursi oo aan la dagaalamay tuugii." Eedeysanahan 17 jirka ayaa waxaa lagu soo oogay dacwo la xiriirta tuugnimo, handadaad faldambiyeed iyo iskuday dil. Ugu dambeyn waxaa la geeyey xarun lagu xira carruur dambiyada gashay. Talo ayay Soomaaliyeed maxay samey lahayd? Malaha tus maxay kala daali lahayd?
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dheefshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhitirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hosbital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeega caafimaad oo tayo sare leh.